Halkan ka hambalyeynayaa dhammaan shacbiga Soomaalida 27 guurada ah madax banaanida Somaliland. Madaxweynaha hore ee Daahir Riyaale Kaahin, madaxweyne ku-xigeenadii hore, shir guddoonka labada gole, guddoomiyaha xisbiga UCID, mas-uuliyiinta ka joogta xisbiga Wadani, mas-uuliyiinta axsaabta qaranka oo dhan, wufuudda caalamiga ah ee ka yimid daafaha adduunka, dalalka Itoobiya, Kenya, Uganda, Finland, Norway, Britain, EU-da iyo Maraykanka. Waxaan si gaar ah ugu soo dhaweynayaa mas-uuliyiinta ka socota dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya oo wafdi culus ka yimid oo aanu saaxiibtinimo wanaagsan iyo qaraabe iyo dadnimo dhow leenahayna aada iyo aad si gaarana soo dhaweynaya. Waxaan soo dhaweynayaa safaaradda Jabuuti safiirkooda, safaaradda Itoobiya, ta Turki, hay-adaha Qaramada Midoobay ee nala degan halkan. Aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa maanta nagala qayb galay xafladda. Walaalayaal, waxaan hambalyay bogaadin u dirayaa aan la soo koobi karin dhammaan shacabweynaha Somaliland ee dalka ku sugan iyo kuwa dibadda daafaha adduunkaba ku sugan. Waxaan si gaara u bogaadinayaa maseexdayaasha lagu seexdo, halyeeyada aan fadhiyin een harsan ee had iyo jeer degan surin colaadeed iyo saymo si ay u daafacaan dalkooda. Waxaan leeyahay ciidamada kala duwan ee qarankeenna, kaalinta aad ku jirtaan iyo jiritaankiina iyo hawsha haysaan dalkiina iyo dadkiinu wuu idiin ogsoon yahay, taariikhdana way ku jirtaa, waana idinku xusuusnoo doonaa intay Somaliland jirto. Maanta oo kale 27 sano ka hor shacabka Somaliland waxa uu ugu suntan yahay maalin milgo, miisaan iyo maamuus culus leh. Waa maalintii ay dib ula soo noqdeen una xasladeen qarannimadoodii luntay. Waa maalintii ay dib ula soo noqdeen xornimadoodii ka dhacantay oo u dhacantay laabxaadhnaan iyo xoog la-aan iyo xiise Soomaaliyeed ee seejisay gobonnimadoodii. Waxaa hubaal ah oo aan caad saarayn in Somaliland halgan dheer oo hayaan dheer kadib ah ay ka soo kabatay intii kadeed mudatay, maantana ay ku naaloonayso xorriyaddeeda iyo calankeeda. Walow maanta ay weli Somaliland intay hadal iyo cunaqabatay iyo siyaasad aaftay ay dagaal qaawan ugu soo qaaday. Somaliland waxay leedahay taariikh fac weyn, boqolaal sano jirtay. Waa maxkamaddii Ingiriiska, boqortooyada Ingiriiska, halka ay Soomaaliya ka ahayd gumaysigii Talyaanigu haystay, markii dambena ahayd loo dhiibay wixii la odhan jiray tarastiifka ee Talyaaniga. Walaalayaal, 18-ka May kumay iman hadiyad layna siiyey, balse waxaa ku timid dhiigga halyeeyada, burbur, dhacan, xoolo wixii ay dalkani boqolaal sano soo dhaqanayeen, goblan, agoon, weer ayay ku timid. Maantana hadday na soo weerareen intii in leeg iyo in ka badan baan u horna. 18-ka May waa midhihii go-aankii taariikhiga ahaa ee ka soo baxay shirweynihii aayakatashiga Somaliland ee magaalada Burco 1991-kii. Waa go-aankii ay saxeexeen salaadiin, garaado, guurti iyo cuqaal iyo siyaasiyiin isugu yimid Burco, iyagoo isaga dhammaa gobollada oo dhan oo wada saxeexay. Walaalayaal, sanadkan xuska munaasabadda 18-ka May wuxuu ku soo beegmay xil aynu ka soo baxnay doorashooyin iyo tartan saaxiibtinimo. Waxaa hubaal ah in guushu marba qof raacdo, sidaasna waa sunnaha nolosha iyo tartanka. Shacabka Somaliland waxaan leeyahay, walaalayaal, kursigu saddex xisbi ma wada fadhiisan karaan, saddex qofna ma wada fadhiisan karaan, balse waxa ina wada deeqi karaa oo aynu wada fadhiisan karnaa dalkeenna innaga oo mid ah oo u wada gurtan qarankeena. Waxaanu si siman ugu wada noolaan karnaa isjacayl, ixtiraam, sinaan, cadaalad. Maanta waxaanu ahay madaxweyne kii i doortay iyo kii u codeeyey saaxiibadaydii kala tartamayey waa isu kaymid, waa laba Somaliland ah oo xaq iyo xuquuqna u siman. Maxaa inoo qabsoomay haddaynu nahay Jamhuuriyadda Somaliland? Alla mahadii hayaan dheer iyo himilo qeexan iyo halyeeyo aan habeen ka ladin hawsha qaranka, waxaynu soo hoynay guulo waaweyn. Waxaan u mahadnaqayaa odayaashii, halgamayaashii, siyaasiyiintii, waxgaradkii, haweenkii, dhallinyaradii nafta u soo horay xoreynta dalka, dhismaha dalka, nabadaynta, wadajirka, dhismaha hay-adaha dowladda Iyo wasaaradaha iyo hay-ad kastoo dalka wax u targa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa madaxweynayaasha dalka soo hogaamiyey oo ugu horeeyo, Allah u naxariistee, Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur, Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariisto, mudane Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin oo nasiib wanaag maanta inala fadhiya, Madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo isaguna dhowaan kursiga baneeyey oo ku sugan carriga Ingiriiska maanta, iyo odayaasha golayaasha guurtida iyo golayaasha wakiilada oo Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar ugu horreeyey iyo ku-xigeenkiisa Axmed Nuux Furre, iyo odayaashii badnaa ee guddoonka la qaybsanaya, kuwa dhintay iyo kuwa noolba, iyo golayaasha intii soo hogaamisay oo dhan oo ugu dambeeyey hogaamiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Cirro. Dhammaantood waan ugu mahadnaqnaa kaalintii ay soo qaateen iyo kuwa noolba. Muddadii uu jiray qarankani wuxuu ku tallaabsaday guulo aada u waaweyn. Waxaanu ka heshiinay dhammaan xurgufooyinkii siyaasadeed iyo dhibaatooyinkii dhexdeenna ahaa. Waxaynu nabadgelinay markii dalka aynu soo galnay boqolaal kun oo qaxooti ah oo dalka Itoobiya jaarkeenna 77-kii laga soo bixiyey, dowlad deegaanka Soomaaliyeed u badnaa, oo dhammaantood inaga oo dhaqaale iyo awood ahayn aynu si nabadgelyaa ku gudbinay. Waxa aynu samaynay inaynu ciidamadeennii kala duwanaa ee qaarkood uu isku diray cadowgii Siyaad Barre iyo kuwii SNM soo galay oo dhammaantood hubaysnaa oo inaan dhaqaale u ahayn inaynu hubka ka dhigno oynu qaramayno, oo ay maanta yihiin kuwa jiida hore daafacaya iyo kuwa quruxda daawanayseen. Ilaahay mahadi baynu u hirgashay iyadoon cidina naga caawin. Waxaynu dib u dhisnay dhammaan haykalkii maamul ee dowladnimo. Maanta Somaliland waa qaran 27 tirsaday oo leh dal, calan, ciidan, cumlad, cudud iyo cuud aan la soo haweysan karin oo aanu nina aanu ku dhirin karin. Walaalayaal, waxaynu dib u dhisnay una qaramaynay dhammaan kaabayaashii dhaqaalaha dalka. Waxaynu yagleelnay oo aynu hirgelinay dastuur qaran oo ay u codeeyeen 97% dalka ku nool Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu dib u hirgelinay dhammaan adeegyadii caafimaadka bulshada, sida waxaynu hirgelinay waxbarashadii, caafimaadkii, biyihii, kaabayaashii dhaqaalaha. Waxaa ammaan iyo bogaadin aan u dirayaa mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ku howlanaa dhammaan howlaha qaranka u qabsoomay, hadday wasaarad yihiin iyo hadday hay-ad yihiinba. Waxaynu dalkeenna ka dhignay dal dimuqraadi ah oo leh axsaab badan oo tartanta, isla markaana qabsaday doorashooyin xor iyo xalaal ah, kuwaasoo mararka qaarkood aynu dal ahaan horseed ugu nahay dhammaan qaaradda Africa in yar mooyaane. Waxaynu soo jiidanay maalgashi shisheeye iyo saaxiibo dhaqaale xoog leh ku ballaariya oo ku aamina dalkeenna, kuna casriyeeya dekadeenna Berbera, kana dhaqaalaheennana ku aamina dhaqaalaha inta laga Somaliland soo geliya. Walaalayaal, Somaliland waxay maanta maraysaa marxalad aan loo baqayn. Waxaan u sheegaynaa cadowgayaga maanta 15-ka May waxaanu gacanna ku haynaynaa difaaca dalka oo kaga ku jabinaynaa cadowgana soo weeraray, gacanna waxaan ugu dabaaldegaynaa qarannimadayada ood cuuddeeda arkayseen. Caalamka waxaan u sheegaynaa iyo jaarka dalalkan jaarka nahayba, Somaliland tuugsan mayso, baryotama mayso, way tartamaysaa, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay siyaasad iyo hadday tahay ammaanka dalkaba. Walaalayaal, dhibaatooyinkan haysta waxaa kamid ah sicir bararka. Waxaa dareen xanuun badan nagu haya xukuumad ahaan iyo shacbi ahaanba dhibaatada uu geysto qiimo dhaca shilinka Somaliland dadweynaha danyarta ah. Annagoo arrintaa ka duulayna, waxaanu qaadnay tallaabooyin wax ku ool ah iyo dadaal badan sidii loo jabin lahaa sicir bararka ah. Ilaahay mahadii, maanta 12% ayuu hoos u dhacay. Waanu sii socon doonaa insha Allahu, waanu sii wadaynaa dagaalkaas. Walaalayaal, kamara dhalinta hamiga iyo higsiga qarankeennu waa mudnaanta koowaad ee siyaasadda arrimaha dibadda iyo sida ictiraaf caalamka aynu heli lahayn. Tiirarka koowaad ee siyaasadda arrimaha dibaddu waa nabad ku wada noolaanshaha dhammaan caalamka oo dhan iyo dariis wanaagga dalalka aynu jaarka nahay. Tiirka labaad waa in iskaashi dhow lala yeesho dalalka dariska ah dhinaca ammaanka, dhaqaalaha, horumarinta iyo waxwada qabsiga. Tiirka saddexaad Waa is-ixtiraamka iyo xaqdhowrka xuquuqda qarannimo ee dal waliba uu leeyahay, xuquuqda bini'aadnimo ee qofka iyo horumarinta nolosha bini'aadmiga. Waxaanu u sheegaynaa dhammaan caalamka oo dhan inaanu ictiraafka ku helayno waxaanu qabsanno, in ay dowlad wal iyo qof waliba noo baahdo oo aanu isu baahno ee aanaan ugu tegaynin baryo iyona aqoonso. Walaalayaal, Soomaaliya ilaa 1960-kii maalintii la midoobay, isla sanadkaa gudihiisa baarlamaankii Muqdisho joogay waxa uu hirgeliyey, iyada oo aan cid waxba isweydiiyey, sharci ahaa midow oo aanay kaba qayb gelin xildhibaanadii Somaliland ka tegey dhammaantood. Waxay iska deedifeeyeen go'aanadii 27-kii Juun uu gaadhay baarlamaankii Somaliland ee daartaa iminka ah maxkamadda sare ku gaadhay ee ahayd shuruudaha lagu midoobayo. Khilaafkii maalintaa dhashay wuxuu keenay dhimashadii ugu horreysay December 60-kii, markii saraakiishii inqilaabka isku dayday lagu dilay Maxamed Siciid Aabe. Ilaa maalintaa dilkaa laga bilaabo ilaa saakadaa aynu joogno waa noo dil iyo weerar iyo burbur ay nagu hayso Soomaaliya. Waxaan ku talinayaa inaanu bilowno jawi nabadeed, innagoo ah laba dowladood oo walaalo dada isku dhow oo kala ah Soomaaliya iyo Somaliland. Wixii aan taa ahayniba waa colaad joogto ah iyo khasaare gudaheena ah. Taasaan u sheegaya qolada Somaliland. Waxaanu caddaynaynaa bulshada caalamka inay Soomaaliya iyo Somaliland ka dhexayn jireen wax aan uu ka dhexayn jiray qarannimo la isku afgaran waayey, la isku dilay oo duntay. Waxaan u sheegayaa Soomaaliya iyo caalamkaba inaanu u taaganahay nabad. Waxaan u taaganahay nabad, waxaanu doonaynaa horumar, ma doonaynaa dagaal. Waxaase naga ballana ku yar iyo ku weyn, haddii nala soo doonto oo dalkaygana farageliyo, in colaadaasi ay noqoto tu lagu gubto oo in badan socota ilaanu xagga gaadhay. Walaalayaal, dhibaatooyinka qaranka hor yaalla waxaa ugu waaweyn qaadka oo khasaaro ba'an oo dhaqaale iyo mutaaqa ku haya oo aynaan runtii istareensiinin. Waxaa ka mid ah qabyaaladda iyo kala qoqobnaanta oo maalin walba ay dhacdo beela isdila oo dilkooda weliba iminka sida cadowga isu diloo tiro bato. Walaalayaal, dagaalka ka socda meesha la yidhahdo Ceel Afweyn oo soo noqnoqday, dowladdu waxaa ka go-an inay ka qaado tallaabo dowladnimo oo ay soo xidho, gacanta kusoo dhigto qof kasta oo nabadiida. Waxaa ku sugan Sanaag wasiirkii daakhiliga iyo ciidamo xoogan oo hawshaa aan baryayn oo aan ku waanayn. Waxaana Ilaahay mahadiyay in ku dhow 50 qof oo hubaysan oo ka dhigeen in laga soo xidhay Ceel Afweyn oo ay habeen hore u gudbeen Boorama. Kuwa lasoo wadana waxaan u gudbin doonaa Saylac. Odayga, taajirka, inanka, inanta ka dagaalkaa ka qayb qaata ee fidmowalaha ah gacan dowladdeena ku qabanaynaa. Waana inoo go-aan, waana isku raacsannaha. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan waxgaradka Sanaag inay ka qayb qaataan debinta colaadda ay waxmagaratada iyo dadka fidmolaasha abuurayaan. Waxaan baaq gaara usii jeedinayaa magaalada Ceerigaabo meeyarkeeda iyo odayaasheedu waxyaalaha ilaa shalay ka dhacdhacaya inay ka howlgalaan. Waa arrin naxdin leh in magaalo weyn oo Ceerigaabo oo kala ah inama yar qoryo la soo galaan dad xabad ku dhuftaan. Ciidamadu way ka howlgalayaan, way heeg magaalada waxay ka dhigeen bando, welina xoog bay ku hayaan, laakiin waa in la soo qabtaa fidmolayaashii xabadaha riday oo la isugu taga. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, maanta waa maalin mudan inaynu xusno oo dhammaantaan isamariyeyno oo aynu qarannimadeenna dabaaldegeeda xoojino oo xusno wixii loo soo maray iyo mustaqbalka ifaayaynu doonayno. Waxaa inoo ballana difaaca qaranka, iskutashiga, inaynu midowno oo qalbiga isu furno oo aynu mid noqonno si aynu iska dhicinno dagaalada inagu socday cadowga nagu hayo faraha badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.